Si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaasina ka qabsoontay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid uu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku soo dhoweynayay taageerayaal isugu jiray dhalinyaro, aqoon-yahano iyo haldoorka dega degmooyinka waqooyiga iyo galbeedka gobolka Maroodijeex oo hore uga tirsanaa xisbulxaakimka talada dalka ayaa Kulmiye, iyagoona cududooda taageero ku biiriya xisbiga Wadani. Munaasabadani waxaa ka qayb galay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Wadani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku-xigeenkiisa iyo badiba hoggaanka sarsare ee xisbigaasi. Waxaana intii munaasabadu socotay hadalka iska daba qaatay dhallinyaradii ku soo biiray xisbiga Wadani, iyagoona siyaabo kala duwan u sharaxay sababta ay xisbigaasi ugu biireen.
Waxaan nahay dad in badan soo halgamay xisbiga Kulmiye ilaa 2005 ilaa iminka ayaan this time ku jirnay. Runtii waad arkaysaa waxa meesha ku jira waqooyiga magaalada Hargeysa. Runtii waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha xisbiga inuu yahay meel misila oo nin walba musharaxa amba hal siyaasadeed leh inuu runtii iman karo oo iska soo sharaxi karo oo looga codayn karo oo saddex xisbi qaran jiraan. Runtii dhalinyarta maanta la majarxabaadinayo ee lagu sheekaynayo reernimo, waxaan leeyahay waa mid liidata. Runtii inaan aqbalana ma aha. Waxa weeye xisbigan cidinooguma yeedhin, runtii cidinamay odhan kaalaya xisbiga ka mid noqda. Annaga afkaartayda iyo ra'yigayga la nimid.
Annaga ka group ahaan intayadii ku soo biirnay maanta xisbiga Waddani, dadkayaga iyo taageerayaasheeda waanu u sahan tegnay, ma garatee? Sahantegayagii waxaan maanta baaritaan badan iyo cilmi badan markaan eegnay, waxaan ogaanay xisbiga dhallinyaradu inuu yahay maanta Waddani.
Annagu haddaan nahay dhalinyarta waqooyiga Hargeysa, reer walba waanu leenahay, laakiin in la yidhaahdo magaca reerkaa jirtaane Waddani hawla tegin aan ku qaraabsanina, annagu lacagna kuma doonayno, wax kalena kuma doonayno, laakiin waxaan u soconaa sida Muuse Biixi mustaqbalkiisa u dhisanaya inaan mustaqbalkayga u dhisano.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex Siciid Bustaale iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbigaasi ee madasha goobjoogga u ahaa oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhoweeyey taageerayaashani tirada badan ee kusoo biiray xisbigaasi Wadani.
Xogayihii cadaaladda Barkhad Jaamac iyo gudoomiyihii garabka dhalinyarada xisbiga Wadani Maxamed Xuduud ugu dambeeyey xalay lagu waxyeeleeyey. Arrinkaa waanu ka dagaalamayna, ma ambaanayno arrinkaa, dagaal baan ku.
Somaliland waxay u baahan tahay madaxweyne ka shaqeeya ilaalinta qarannimada Somaliland, balse aan u dusin meelo Somaliland wax lagu yeelayo. Somaliland waxay u baahan tahay madaxweyne ummaddu ku faanto oo dadka quluubtooda ku daabacma.
Gebagabadii munaasabadda waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu dhallinyaradani u sharaxay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto talada dalka.
Waxaanu isweydiinaynaa askariga jooga jiidaha hore ee dalka difaacaya ee xaaskiisii jooga Hargeysa ee mushaharka uu qaato aynu garanayno, ma awoodaa lixdaa carruur inuu ka bixiyo mi 18 bishii? Waxaan leenahay barnaamijka Kulmiya ha isweydiiyo sababtuu fashilmay. Waxa aanu ballan qaadaynaa xisbi ahaan inaanu barnaamijka dib u nooleyno oo waxbarashadu ay noqoto bilaash haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu ka digaynaa falalka argagixisada leh ee burcadnimada ah ee lagula kacayo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani.
Munaasabadani ayaa gebi ahaanba ku soo idlaatay jawi degan. Waxay Duruus Cabdillahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.